Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa ciyaar ka tirsan horyaalka Serie A-da ee Talyaaniga waxay ku badisay 3-0, waxaana goolkii furitaanka ee ciyaartaasi dhaliyey Zlatan Ibrahimovic, kaas oo jabiyey rikoodh uu dhowaan meel ku tiirsaday xidiga Manchester United ee Cristiano Ronaldo. Goolkan uu shalay Ibrahimovic daqiiqadii labaad u dhaliyey naadiga Milan ayaa ka dhignayd inuu shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub uu gool kaga dhaliyey 80 naadi oo kala duwan, waana rikoodh uu hore u sameeyey Ronaldo oo xil ciyaareedka markii uu Burnley goolka ka dhaliyey Premier League meel ku qoray 80 naadi oo kala duwan inuu horyaalada waaweyn gool kaga dhaliyey. Si kastaba ahaatee, weeraryahanka reer Sweden oo 40 jirsaday bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa ku jira heer aad u wanaagsan marka loo eego da'diisa, isagoo dhaliyey 8 gool kadib 17 kulan oo xil ciyaareedkan saftay, taas oo ka dhigan in uu 36 gool dhaliyey tan iyo kusoo laabashadiisii kooxda AC Milan bilowgii 2020-ka xili uu saftay 64 kulan. Ibrahimovic ayaa AC Milan ka caawiyey inay u dagaalanto hanashada horyaalka Talyaaniga xil ciyaareedkan, maadaama ay haatan booska labaad kaga jiraan dhanka kala sareynta, iyaga oo daba socda kooxda Inter Milan ee ay isku garoonka yihiin.